Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, wararkeena xooggiisa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdadii ka dhacday xaafadda Siinaay ee dadka laga barakiciyey, haween uur leh oo da ayaa sidoo kale la garaacay. Haween uur leh ayaa sidoo kale la jir dilay, ciidamo ayaana buudka kula tuntay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana wuxuu si adag ugu jawaabay xildhibaan Caananuug oo dhowaan wareysi laga qaaday ku sheegay in Cali Dheere uu kaga damqasho badan yahay dadka shacabka dhibaatada gaaraysa dhanka iyo dowladda. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaa wararkeena SYL maanta kusoo qaadanaynaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena. Muuqaalkan oo ah mid aada u xanuun badan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka baxay, iyadoo si weyn aada looga xumaaday. Waa aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ah, ciidamada booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda ayaa buudka kula tuntay. Askari jir dila, askari buud ku tuma, askari gacmaha ka xira, askari madax kaga istaaga, dhammaan jirdilkaasi ayaa laisugu daray aabbaha Soomaaliyeed oo cabasho ka ahaa dhulkiisa laga barakiciyey ee xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Waxaa sidoo kale jirtay in haween kale la garaacay oo dhibaatada ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay u geysteen. Markii muuqaalkan baraha bulshada uu si toosa u qabsaday, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed si weyn ayay kaga xumaadeen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaana loogu baaqay in tallaabo deg deg ah oo jawaab arrintan u naqanaysa la qaado. Durbadiiba dowladdu way ka falcelisay. Dhammaan ciidankii dhacdadan geystay ayaa xabsiga lagu shubay, CED da ayaa la geeyey. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa warbaahinta ballamiyey si uu faahfaahin dheeraada uga bixiyo dhibaatadii ka dhacday xaafadda Siinaay. Waxaan kuusii deynayaa marka hore muuqaalkan caqabadda, muuqaalkan xanuunka badan ee aabbaha Soomaaliyeed lagu garaacay, dhibaato lagu geystay, lagu eenaahaystay, sidoo kalena lagu jirdilay. Muuqaalka waa daawatay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ka dhiibo. Aabbahan Soomaaliyeed ee canshuurta uu dhiibay qorihii dhalinyaradan ay wataan lagu gaday, ma mudnaa in sidaan loo garaaco, dhibaato loogu geysto? Aragtidaada qodobkaasi ka dhiibo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in dowladdu ay la timaado xal lagu wajahayo shacabka Muqdisho oo qeyb ka mid ah dhulalkii ay degnaayeen laga kiciyey. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa warbaahinta maanta la hadli doona. Arrinta Siinaay iyo aabihii Soomaaliyeed ee la garaacay ayuu ka hadli doonaa. Ku darso, aabbahan Soomaaliyeed dhowaan madal mucaaradka Muqdisho ay shir ku yeesheen ayuu hadal qiiro leh ka jeediyey. Hadalkaasi wuxuu ahaa in asiga oo gurigiisa oo jiingada ku dhex jiro hal mara cagaf cagaf lagu qaaday, asiga macna jiingadii kor loo qaaday, laakiin laga dhigay ugu dambeyn oo la sheegay in qof uu saaran yahay oo waayeelaa jiingadii la qaaday. Markii hadalkaasi u jeediyey maalmo kadib sidaan ayaa loo galay oo booliiskii ayaa sidaan u garaacay. Dowladda ayaa laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonto iyo sida ay uga jawaabi doonto kiiskan xanuunka badan oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabkiisa lagu kala geenayo. Amarka saraakiisha ayaa bixiyey, laakiin booliiska ciidamo ka tirsan ayaa fulinta lahaa. Markaan waxaan aadaynaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadlay maanta, wuxuu u jawaabay xildhibaan Caananuug, hadaladiisina qeyb waxaa ka ahaa.
Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo. Oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya. Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaas o dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin waa dhaqan gadoon. Shalay baad diintii muxuu ahaa kooxo soo baxeen khawaariija oo sidaynu u naqaanay iyo dhaqankii diinteenna iyo dhaqankeennuba ay isgashanaayeen oo fiicnaa meel kale u leexiyona waxay noqdeen dadil iyo fasahaad iyo waxaynaan garanayn iyo col ay banaanka ka keenaan. Marka duruufahaas muddo tiro badan baynu la noolayn, dee halgankeedaa kolley lagu jiraa, muxuu ahaa oo ciidan iyo bulsho iyo madax iyo dhaqan iyo waa waxaynu la dagaalamayna iyo culimada kuwooda wanaagsan.
Halgankaasu waa muxuu ahaa joogtu inoo yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya, waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaas o dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Marka ikhyaaray, waxaynu isku baraarujinaynaa wasaaraddana dee odayaasha dhaqan marka waajibaadka la kala qaato waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dee meeshay kusoo hagaagayso oo haddii ila tilmaamaha la wadaagayso ama kulamada waa odayaasha wey. Odayaasha laftigooda kuwa badan oo habowsan baan kaar siinay anagu, waxaan way laga soo qaada, noomana imaan karaan qaarkood, ha noomana imaan karaan. Maa maqlaysaa Boqor Muuse? Waa kuso kuwa badan baan haynaa rikoorkooda iyo magaciisigooda oo aada u magaciisiyo iskaga kaa dhigay wax wanaagsan markii hore, beeshana aan sharafti ku lahayn xaggeeda dhexdeeda. Marka waaba ka ceshanaynaa qaarkoodna, waaba tilmaamaynaaba, ma garata. Hay'adaha iyo booliiskana waa la xiriireynaa, ma garata, waxa ay yihiin iyo waxa ay yihiin waa ogeysiinaynaa. Raggiinan inta badan wejiyadooda waa garanaya, isku mac baynu nahay, shaqadaynu saaxiib ku nahay, xilkaynu saaxiib ku nahay, waynu muxuu ahaa haddii dadkii waa iskaga dhownahay inti kale, inta kaleo ina ka maqan oo tiro badanna iyagana inaynu ama toosino ama xogta la wadaagno wey. Hadda xeerkii dhaqanka waa lasoo waxaynayaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay.
Wararkeena SYL waa naga intaa, nabadgelyo.
Arrintaasu sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Siinay lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Siinay. Dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen, aad iyo aada uga xunnahay. Arrintaasu sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Siinay lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay u soo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima u soo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya, dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballanqa damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.